Kaasi naag buu ku yaallaa haddaan waddo lagu marin. Waxaa imika haddii la qabtay wejiga laga dharbaaxa la xidhana, reer baa u oyi doonaa, ya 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 ya. Wallaahi adeero, dee filinkaaga anigu waanu ognahay, munaafaqadaadaanu ognahay, waxaad ka shaqaysaanu ognahay, inaad Somaliland burburiso mashruuc inaad kusoo qaadatayna waanu ognahay. Haddaba dalkana annagaa le, ummadana annagaa le. Dalka adiga shaksiyadaada kula hadlaya, adiga personalkaaga oo yahay ayaan kula hadlaya. Haddii la gudbayo, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, iimaan ma lihid oo akhlaaq ma lihid oo xishood ma lihid oo damiir ma lihid. Cadow baa tahay, cadowga Somaliland baa tahay. Dibra weynow, ninka Somaliland burburinaya baa tahay. Munaafaqa ugu weyn Somaliland baad ka mid tahay. Dadka cadowga ah ee cadowga la shaqaysta ee inay Somaliland burburiyaan ayaad kow ka taho, waanu ku ognahay. Adigii xildhibaanka yar ee kaleysana sawirkiisa soo saari doono oo aan ka hadli doono. Awo adeero, awood baan leeyahay iyo waa lay doortay iyo halka baan fadhiyaa. Somaliland siilkii hooyada baa la doortay ooyayo anaa hadda kule lacallaa waxay ku dhalay aabbahay isirkaagaba ku yaalla. Wallaahi inaana dibra weynaanaynin, halkana fadhiyaynin, lacag Somaliland laga qaadana qaadanaynin. Adigoo tuuga, tuug tuug dhalay baa tahay. Maxaa kuu geeyey? Waar madaxweynaha qaranka iyo dulay ku idmayo. Dee madaxweynaha waa la doortay, lacaga hooyada leeda ma cunin. Dee dibir doqon doqon ku dhalay, ma lacagay hooyada leeda cunay? Ma hantay hooyada leeda ma cunay? Ma lacag baad u dhiibatay? Ma adigaa doortay? Ii sheeg, maana doortay? Dee aabbahaagii ooyayay wasana calafta xuna qalbuka yaale ibna xaaraha iyo iimaanka buu ka tegay dayuuska nacdalka ah ee hadduu Ilaahay gudo kursiga dadka codka loo siiyey rabo inuu kaga faa'iidaysto. Ma inaan lagu ogeyn baad moodaysaa? Ii sheeg adeero, ma inaan lagu ogeyn baad moodaysaa? Doofaar baad tahay, iimaan ma lihid, guri xalaal kuma korin, hadal runa ma sheegtid, beenaale beenaale dhalay oo kaatiba oo Ilaahayna aan ka xishoonin, ummadii dooratayna ka xishoonin, cidda uu xildhibaanka u yahayna ka xishoonin baa tahay oo iimaan la. Waad iimaan laadahay. Ummaddana waa lagaa qabanayaa, dalkana waa lagaa qabanayaa, sharcigana waa lagu hor keenayaa. Waanu ognahay adiga iyo ina Khaliif Galaydh iyo waxaa jeeda kii maxay Khaliif waa walaal kii da baxsanaa Somaliland hadduu Ilaahay ku idmayo waan ku danaysanay lahaa, iyo adiga iyo yar kale xildhibaanka ah iyo gruubka aad wada shaqaysaan ee garaadada shawaadiinta Laascaanood jooga iyo 21-ka nin ee Daarood ee G211-ka la idhaahdo inaad ka shaqaynaysaan burburka Somaliland waan ku ogahay. I know, anaa ka og, cid kastaa ka og. Meel lagu moodaysaa. Waxaan kaloon ognahay adigu halkaad ka soo jeedo iyo dadka sidaadoo kale dee tuugta ee cuqdada qaba inaad wada xidhiidh u samayso iyo nimanka Dhulbahantee bartaasi jooga inaad Etoobiya xidhiidh ugu samaysana waan ogahay. Annaguna waan ognahay, ummadduna ogtahay, sharciga waan ku ogyahay. Dadkana waan u sheegaynaa, madaxda qarankana waan u sheegaynaa, madaxweynaha qarankana waxaanu faraynaa: madaxweyne, ma dalka inaad dhistaan adiga kuu dooranay, inaad dalka hogaamisaana kuu dooranay, laakiin kuwii baarlamaanka kuu fadhiyey ayaaba adigii hadduu Ilaahay ku idmo qarankii raba inay kugu dudumiyaan. Dee madaxweyne, markaa su-aashaan ku weydiinay waxay tahay, sharaf iyo karaamad kole leedu, libaax baa ta, madaxweynihii qarankaa tahay. Madaxweyne, intuu inanka yara dibrada buuranley xildhibaan ku yuhu meesha dhex fadhiyo, uu mishaarka qaranka Somaliland qaadanayo, madaxweyne karaysid. Waa inaad qabataa, waa inaad sharciga hor keentaa, waa inaad liinta cabsiisaa, waa inaad sharciga hor keentaa madaxweyne sida ugu dhaqsiya hashiyo badan. Haddii kale qarankeenna maalin kasta sooshalka xula soo fadhiya yaa awood ku siiyey? Nacallaa wixii ku dhalay aabbaha iyo asaladaadaba ku yaale. Cuqdad looba iyo cuqdad loobuhu dhaliyay, iimaanka iyo damiirkaba lahayn. Yaa ku idhi madaxda qaranka wax ka sheeg? Yaa ku idhi ciidanka Somaliland aflagaadee? Tuug yow tuug ku dhalay aan xalaasha ku dhalan ee kalabka ee cuqdada qabay xanuunsanaya. Uurka waxa kaaga jira waa xanuun iyo cudurka iyo xanuunka Somaliland waase lagaa matajinaya. Waryaa, cadowga Somaliland baata, waa lagaa matajinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigaa hadda kula xigmaawaya, soo maqlaysid? Anigoo xigmaawaya hadda kule, anuu Hargeysa jooga, maxaad iga qaadi kartaa? Adoo dibiro weyn lahayd, wejiga dharbaaxa kala dhiciya aabbaha iyo xildhibaanka sheegay si tuugii ku dhalay boose kalaba kala ku dhalay dayuus dayuus oo kaatiba baa tahay, Ilaahay ka go'ay baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo kuma dharan inaanan shaarka Somaliland aad u xidhan tahay qaranka Somaliland ku daba dhuuman doonin, inaanan qaranka Somaliland baan xildhibaan ka ahay ku daba dhuuman doonin, awoodna ku sheegan doonin. In sharciga lagu horgeeyana waan ku tusi, in lagu qabtana waa ku tusi, ummaddana waa lagaa qabanayaa, Ilaahayna waa ku qabanayaa, madaxda qarankuna way ku qaban doontaa. Waryaa.
Kaatib kaatib dhalay baa tahay. Waar madaxweynaha qaranka waa la doortay, cod buu ku imiday, kalab iyo kalab ku dhalay, cod buu ku imiday. Codka Somaliland 50% buu helay. Xoolo uu aabbahaa leeyahay muu cunin dee madaxweynuhu? Hanti uu aabbahaa leeyahayna muu cunin, xoolo aad leedahayna muu cunin. Dee maxaad ku cayi 24 hours? Maadaa gaadhaba, waa madaxweyne qaranay. Xildhibaan xuno dayuusa baad daciifo kalab oo kaatibe. Midda labaad, maxaad madaxweyne wax ka sheegtaa? Adigu waxaa tayba khaayin wadane. Ma nin khaayin waddan ah oo waddankiisa baabiinaya oo waddankiisa dhacaya ayaa wuxuu doonaya madaxweyne inuu eedeeyo? Waar madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, anigu waanu ognahay cidduu dalka ka dhisi kari layahay, inuu libaax yahayna waanu ognahay. Dalkan iyo dadkaba jecel. Intaad ku waxa weeyaan intuu madaxweyne yahay baan ayaan burburin karinin. Anigu ayna waan ku aqaanaa dibara weyne oo yahay weyne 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 weyne, shaydaan foqol shaydaan. Wallaahi intay ku cunayaan wax kale maaha. Waxay og yihiin inta uu Muuse Biixi madaxweyne yahay dalkan ma burburin kartid, ma baabiin kartid, calankiisana ma qaadi kartid, Soomaali weyn ma geyn kartid. Ujeedadaadu waa burburka Somaliland, iska horkeenka ummadda reer Somaliland iyo inaad calanka buluuga ummadda hoosgeyso. Dee mana hoos geyn kartid. Waanu ognahay intuu Muuse Biixi madaxweynihii oo wuxuu kugu yahay dee rasuul meesha kuu fadhiyo aanan dhaafi karin. Laakiin ummadda dooratay, ummadda Somaliland baana jecel dalkaana, yacni annaga dalka noo muhiim ah. Madaxweynuhu waa madaxweyne la doortay. Intaa uu dalka hayna sharaf iyo karaamu naga mudan yahay, ixtiraamkeedu naga mudan yahay, qadarinteedu naga mudan yahay. Adigu si tuug xadhka goys baa tahay, xadhka goys dhalay oo Ilaahay ummadiis baa ka xishooray, indhala oo kaalaba kaatib ah. Dalka waa in lagaa qabtaa, sharciga waa in lagu hor keenaa, waa inaad munaafaqada aad kula dhex jirto ummadda reer Somaliland lagaa qabtaa. Wallaahi inaan maalin kasta bartaa la soo fadhiyeynin. Somaliland baa barbartay qarankii baa. Midda labaad, waa nimankii ciidanka qaranka Somaliland soo jabiyey buu kow ka yeelin karay. Wallahi kow buu ka yeesan ka abiyi was. Bal ka war walaalayaal. Haddana waa ninkii idhi waan ku faraxsanahay inuu ciidanka qaranku soo jabo. Muuse Bixi ma hooyadaa buu qabaa? Dibir weynow, su-aasha ku weydiinaya waa kaa. Ma aabbahaaba? Ma ina yaroo ciyaalo kuleeg baad u haysataa? Miyaa madaxweyne la doortay ahayn? Madaxweyne la doortay miyaanu ahayn? Awow, ii sheeg. Dee waa la doortay, cod buu ku yimid. Nasabada aabbahaa wase laangaab iyo cuntada qaba uraya eyga ah. Adiga iyo kan yare Sacad Yolisna waanu naqaana, isaga munaafaqa ah ee lacagta soo qaatay, iyo kan midgaanka ah isagana shacab ii codeeya Barkhad Batuun, ina futa weyne Barkhad Batuun, Barkhad Batuun. Wallaahi inaanad hadduu Ilaahay ku idmo haadhe xildhibaan adiguna Somaliland ka ahaana, Hargeysana wallahi inaad kulledii hadda kuley Hargeysa kulledii maysid intaad munaafaqada wadid. Anaa hadda kule, because dadkaad maalin kasta aflagaadaysa waa kuwii codka ku siiyey. Inan gabooyin kuma dooranay. Ma gabooya ku doortay Barkado? Waar ma gabooya ku doortay? Anagaa cod ku siinay, ilka weyne nacaska aan damiirkii iimaankaba lahayn. Ninkani cidda uu ka soo jeedana ma matelo, ciddii dooratayna ma matelo, cidda uu xildhibaanka u yahayna ma matelo. Ninkani waa dayuus, waa kalab, faqash buu la shaqaystaa, huwan buu ka mid yahay, Somaliland buu burburinayaa. Waa in cadaaladda Somaliland la hor keenaa ama we don't give a fuck about that. Haddii cadaaladda la hor keeni waayo, kaasi naag buu ka soo baxay, naag. Dibira weynow, dibira weynow, haddaan sharciga lagu hor keenin beenaalaan nahay. Inta sharciga lagu hor keeno ayaa wallahi wejiga dhirbaxa lagala dhacaya. Dayuus iyo iimaan kale ee faqashta ee huwanta ah ee qurunka ah ee doofaarka ah ee aan sharafta lahayn ee aan iimaanka lahayn ee kalabka ah ee raba inuu ummadda iska hor keeno, ee raba inuu ummadda isku diro, ee shaarka iyo xildhibaannimada uu yahay ku hoos dhuumanaya, ee ciilqabaha ah, ciilqabayo ciilqabuhu dhalay meesha baash Ilaahay ka keenay ee dulliga ah. Da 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 waryaa, Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa rasuul. Dhaclaa wixii ku dhalay aabbaha kadib barida weynaa wasi. Ilaahay unbaana ka qaadi kara kursiga. Cod buu ku fadhiyaa dee, annagaana jecele. Ka war ha waso wuxuu wasi karayo, ha cadaabo hubanta iyo faqashta iyo qurunka iyo waxaad adigu taageersan tahay ee aad futada ku wadato inuu edbiyo. Waa waxaan u doornay codka u siinay wey, waa wax madaxweynaha u yihi wey. Ha ilaa adigu waad uumatay, waxaad tahay kalab baad tahay, kalab xun oo iimaanla oo dayuusa oo khaayin wadana oo munaafaqa baad tahay.
Waan kugu celinaya mar laba saddexaad, xildhibaan dambe ahaan maysid, kursigana ku fadhiyi maysid, mushaarka ummadda Somaliland ee dalkeeda jecela cuni maysid, adigoo munaafiq laba wajiile ah, adigoo huwan ah, adigoo qurun ah, adigoo laba waji, adigoo dalkan burburinaya, kuna hoos dhuuman maysid. Xasaanad baan u hayaa ummadda Somaliland. Wallahi inaad ku hoos dhuuman doonin, oo bilahi inaad ku hoos dhuuman doonin, oo tolahi inaad ku hoos dhuuman doonin. Hadda idiin sheegaya, yaa been loo sheega, loo akhriya dalka kuidmayo, hadhow waa la ooyaya. Calooshaa weyn baa lagaa edbinayaa. Futadaa xun ee qarmuun ee uraysa ee aad ka xaarto ee doofaar uraysa maad arag ee aad lacagtii Somaliland intaad qaadato ku xaarta kasii daynayso, wallahi inaad ka xaari doonin. Mid kale ku celinaya, Hargeysana nabad kuma fadhiyeysid. Isirka hooyadaa wasi anaa hadda kule, wallahi inaad ku fadhiyi doonin, oo bilahi inaad ku fadhiyi doonin. Kalab iyo lawajilaha ah kibri maysid, ibna xaaraan kalab oo munaafiq oo cirka wadda laga soo diray baa tahay. Edeb haddaad yeelan weydo oo xildhibaannimada shaqada lagu dirto ku eekaa weydo, waad eedeysaa. Anaa hadda kule, waad eedeysaa. Wallahi inaad eedi, oo bilahi inaad eedi, oo talahi inaad eedi. Cantarba qasho baratay iyo qabiil nacayb iyo moogtay xoolaha aabbahaa leeyahay miyuu cunay madaxweynuhu? Waar ma xoolaha aabbahaa leeyahay buu cunay? Ii sheeg. Annagaa dooranoo jecel, annagaa raalli ka ah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Yaa ka bedeli karaa? Yaa wax ka bedeli karaa? Ii sheeg. Ya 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 ya, aabbahaagii jaahilka ahay jaajaanka ula was. Bal waxaan xayawaankan eg. Waryaa adeero, edab yeelo oo akhlaaq yeelo oo damiir yeelo oo sidii lagu doortay iyo shaqadii lagu doortay ku ekow, oo madaxda qaranka nabadgeli, oo madaxweynaha qaranka sharaftii karaamada le nabadgeli, ay dadku doorteen nabadgeli, waa ninka naga ka haya nabadgeli. Naclaa hooyadaa ku yeela. Somaliland faraha ka qaad, oo Somalilandta burburisa iska daa, oo qarankanaad baabiinaysa iska daa, oo munaafiqadana wada iska daa. Aflagaadada jooji, beenta jooji, xayawaannimada jooji, iimaan la'aanta jooji. Huwan baad ka mid tahay, tuugka Somaliland baad tahay, munaafiq baad tahay, ehlunaar baad igaad ku gaftay, ummadaad ku daftay, kuwii ku doortay baad ku gaftay, adigaas ku gafay, Ilaahay baad ku gaftay, diintiisaad ku gaftay, akhlaaqdaad ku gaftay, dadnimadaad ku gaftay, damiirkaad ku gaftay, iimaankaad ku gaftay, muwaadinimaad ku gaftay. Intuba wuxuu dhigayaan in sharciga lagu hor keeno. Wallaahi waa lagu hor keenayaa, oo bilaahi waa lagu hor keenayaa, oo tallaahi waa lagu hor keenayaa. Abiib dibira weynow, calool xunoo buuran oo 9 bilood ah, calool xunoo buuran oo 9 bilood ah. Anigu waan sanaqaanaa welibana. Anigu dee dad ma haysta. Waxaan xayawaankane meel isku meel bajaad ka qaadanaa. Winaaw winaaw, si fiican baan isku naqaanaa, laakiin waxba kama bedeli kara. Day muxuu ka bedeli karaa? Waan cadaabaya, runtaana sheegaya. Anigu weliga runta anigu xagga waxaan u fadhiyaa waa ummadda reer Somaliland inaan runta u sheego. Simple. Ma been baa walaalayaal? Dee xagga maxaan u fadhiyaa anigu? Dadka inaan xaqiiqada u sheego soo maaha? Waxaanay ogay inaan meel u gaarsiiyo soo maaha? Taasaan anu xaggan u fadhiyaa. Tuug baad tahay Maxamed Abiibow, tuug baad tahay Somaliland khiyaamay, khaayimo waddan baad tahay Maxamed Abiibow, oo wallaahi oo bilaahi oo tala dalkana waa lagaa qabanaya. Waanu ognahay kan xun ee Sacad Muuse sheegta ee midgaanka ah ee Samafale inaad adigu soo dirtay oo aad ku tiri madaxweynaha qaranka cay, oo aad iminkana uula joogo garaadada Soomaaliya joogood wada hadashaan. Waanu ognahay, waanu la soconnaa, mashruucaad siisay baanu ognahay. Adeero, Somaliland adnama dumin kartid, adigu ma dumin kartid, kii kaa horeyna dumin kari waa, adna waxba ka qaadi kari maysid. Adigoo bisad ah oo dacbarnaama qasha oo miskiin ah oo sidaadii ooyayey ayaa inta madaxa xun iyo sharciga lagu hor keeni doonaa. Waa xaqiiq wey, sharcigaa lagu hor keenaya wallahi. Ummadda reer Somaliland ha ogaato ninkani inay wada shaqeeyaan. Ogaada, so isku hadal ma horta ma aragteen Samafale, ninkan la Samafale siduu u caayo iyo nacaybka ku jira iyo cayda uu wado iyo ninkan dhexe ee adbarada weyn Maxamed Abiib waa exactly same. Samayd arag, exactly waa isku hadal. Mashruucuu ku siiyey welibana inuu madaxweynaha qaranka inuu caayo uun bes. Wuu qaldan yahay, ummaddana waa in laga qabto, waxaan waa in laga qabto. Reer Sheekh Isaxaaqi, ummadda Somaliland baan mid u sheegaya haddaba. Waa laydin dawakiyey, reer reer baa laydin kala fadhiisiiyey.
Waxaa lagu idhi madaxweynihii Habar Jeclo, madaxweynihii Habar Awal, madaxweynihii Garxajis, ma doorashadii Dir kaalayaqa halka can sakhraamiinta daciifyada iyo iimaanlaawayaashaada baa laga faa'iidaysanaya si aad u mashquusho oo aanad u fahmin mashaariicda meeshan taalla. Futafale imika wuxuu ku maqan yahay Garowe, waad ogtihiin. Waxa uu la kulmayaa garaadadii Soomaaliya, ina galeerkii, ina khaliifkii baxsaday ee gudoomiye baarlamaanka ahaa, iyo isagoo wada hadlayaan. Hawshan siday usii ballaadhan lahaayeen bay ka wada hadlayaan. Kalna xildhibaanimadu ka hoos dhuumanaya. Idinkuna Dir iyo halkanaa martay ree hebel baad ku meeraysanaysaa iyo wixii ku haystay ma ogidba. Adna rasaas baa lagu wadaa iyo mogta dhabar jibin. Baashi fahma, waxaan in mashruuc tahay fahma.